Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay ilaa lix weerar in ay ka fulisay bil gudaheed gobol ka tirsan Soomaaliya, iyadoo sheegtay weeraradaasna in ay ku beegsanaysay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo saraakiishooda. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa noo haya wariyaheena.
Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday weerarada dhanka cirka ah oo ay ka geysato deegaanada maamulka Puntland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee ka dagaalama halkaasi. Sida ku cad warbixin ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom, ayaa bishan keliya droniska Maraykanka waxa ay fuliyeen lix weerar oo ay ku dileen ku dhowaad 30 dagaalame oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Arrinta la yaab kale ayaa ah in weerarada dhammaantood ay ka dhaceen un keliya hal gobol oo ah gobolka Bari, waxayna kasii dhaceen aagga buuraleyda Galgala ama Goolis, oo ah meel gabaad u ah saraakiisha cadaanka iyo kuwa Soomaalida ee ka kala tirsan Daacish iyo Al-Shabaab ee halkaasi iyaguba ku dagaalama. 26-kii Mey Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeyn ku dilay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. 24-kii Mey Maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegtay inuu duqeyn ku dilay saddex dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. 22-kii Mey Maraykanka waxa uu kaloo sheegtay inuu duqeyn ku dilay laba ka tirsan Al-Shabaab. 22-kii Mey Maraykanka duqeyn kale ayaa waxa uu ku sheegtay inuu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish. 9-kii Mey Maraykanka duqeyn kale ayaa waxa uu sheegay inuu ku dilay afar xubnood oo ka tirsanaa Daacish. Waxuuna sidoo kale sheegtay 8-dii Mey Maraykanka duqeyn kale inuu ku dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa Daacish. Inkastoo duqeymaha Maraykanka uu dalka ka wado 10-kii sane ee ugu dambeeyey ay ka dhisneed dalka xoogaga Al-Shabaab ee taabacsan Alqaacida, ayaa waxaa sidoo kale uusan baaqsi ama joogsisu ku sameynin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaal gudaha Soomaaliya, balse waxa ay sii wadaan weerarada ay ka fuliyaan gobolada iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.